Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn ayaan markaa idiin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan, balse aan soo kookoobo. Waxaan marka hore ka hadli doonaa nin Al-Shabaab ka tirsan oo sargaal weyn ah oo dhowaan isa soo dhiibay iyo xildhibaano iyo wasiiro markiiba bilaabay inay yidhaahdeen annagaa matalna iyo arrimaha la xiriira iyo ninka waxa uu yahay ayaan marka hore ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxaynu muddo badan ka digeynay, khaasatan gobolka Gedo. Waxaa degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo lagu xiray laba qof oo waaweyn. Markii laga hadlayo dadka deegaanka, wiil yar oo lasoo diray baa inta garaacay xiray. Cid ilaa hadda ka hadashaan ma ay jirto. Maxaa ku xigi doona? Muddo badan baan ka hadlay, falanqayn karaan ka bixin doonaa. Marnaba kama daali doono jiefka reegada ka muuqda inaan bal wax u sheego intii aan ka gaari karayo. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa meydad iyo dhaawacyo hor leh oo laga soo daadgureynayo duleedka magaalada Laascaanood iyo Bisha Cas iyo culimo markaas abaabushay oo maalinta berri a la doonayo inay bal soo aruuriyaan meydadka tirabeelka ah ee durarka iyo duleedka magaalada Laascaanood ku hareeraysan, iyo qorshahaasna waxbaan ka iftiimin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo ninka Al-Shabaabka ah isa soo dhiibay, waxaa jira nin Al-Shabaab ah oo runtii si weyn caan oga ah gobolka Mudug, dad badanna ku dhameeyey magaalada Laascaanood, magaciisa la yidhaahdo Nuur Cabdulaahi Nuur Deeq, oo markaasi ku magac dheer Maalinguur. Wuxuu ahaa sargaalka ugu sarreeya Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Mudug. Wuxuu ninkaas uu caan ku ahaa dadkii la layn jiray ee Gaalkacyo lagu layn jiray ee madaxda ahaa, odayaasha ahaa, dadkii layn jiray ama hoggaanka Al-Shabaabkii layn jiray dadkaasi ayuu ninkan u ahaa, sida ay sheegeen dhowr ribood oo kala duwan oo ay soo saareen hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee markii lasoo gaayo magaceeda la yidhaahdo CIS ta la yidhahdo. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay ninkan isoo dhiibkiisa iyo qaabka loo soo dhoweeyey. Waxaan aragnay in ay degmo dhan iyo tuulooyin dhan oo ninka uu soo maray ay shacabku u buraanburayaan oo ay soo dhoweynayaan. Waxaad moodaa nin dowladda dhexe ee Soomaaliya xil weyn ka haya oo tuulooyinkiisa iyo deegaamadiisa aaday sida ninkan loo soo dhoweynayo. La yaab taa waxaa ka darnayd markii xildhibaano iyo wasiiro ay bilaabeen inay isku sawiraan iyo inay u doodaan. Gabar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka Soomaaliya ee hoose ee magaceeda Qaali Shire la yidhaahdo, markii horena ahayd dadkii qabaa'ilada iyo ummadda ka caayi jiray Facebooka xilligii Farmaajo, oo laga dhigay xildhibaan oo runtii bedeshay gabar ummadda Soomaaliyeed qaali ku ahayd ee la yidhaahdo Ubax Tahliil, ayaa ka mid ahayd dadkii markaa u sacabatubay ee dhaliil iyo maxaa la yidhaahdaa critics ka timaaday dhanka iyo Facebooka, sida ay gabadhaasi ay maxaa la yidhaahdaa u soo dhoweysay iyo siday ola qaadqaaday ninka argagixisa ee lasoo dhoweeyey. Ayay inta ka carootay bay Facebookeeda waxay soo saartay Cali Dheere oo ah dee afhayeenka ururka Al-Shabaab, ayadoo hadalkaas macnihiisa uu yahay xataa haddaan Cali Dheere soo saarto cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Waa message muujinaya inaysan dalku ka jirinin dowlad iyo nidaam. Waxaynu asbuucii hore arkaynay gabar kaloo yar inta baarlamaanka soo istaagtay kulaad Muuse Biixi aan halkan ku mataa, oo Muuse Biixii ummadda 8da bilood lasoo dhaafay xasuuqayey, waa ninkii mujrimka ahaa ee dhibaatadan ugu aynu ogeyn geystay bay gabaru ka dhex leedahay baarlamaanka anaa matala. Shalayna waxaan arkaynaa gabar leh Cali Dheere iyo nin kaloo Al-Shabaab oo asna maalin guur leeyahay anigaa matala, ayaga iska daaya macala Cali Dheere anigaa matala, ayay si cad gabadha shalaf ayay u tiri. Waa la yaab markaa sida markii ay baarlamaanku sidaa u dhaqmayaan, sida madaxweynuhu uu markaa u doonayo in dalkani Al-Shabaab laga xoreeyo iyo sida ay dowladdu Al-Shabaabka oga maxaa la yidhaahdaa oga madax banaanaan karto. Waxaynu ogeyn inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Robow oo Al-Shabaab ah. Waxaynu ogeyn in asbuucii lasoo dhaafay uu fakaday nin Xasan Sheekh Maxamuud kureer ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga shaqaalaysiiyey 8 bilood shaqeeyey, resourcekii iyo informationkii dowladda inta la fakaday Al-Shabaab dib ugu laabtay oo dowladdu ay qarisay, balse xogtaasi la helay. Waxaan kaloo arkaynaa in xildhibaanadii iyo wasiirkii maxaa la yidhahdaa arrimaha guduhu uu markaa u buraanburayo nin yaroo ku reer ah oo leeyihin annagaa markaa matala. Haddii Al-Shabaabka duurka lagu jiraa marka ay dee xildhibaanadu matalaan, dee dagaalka dowladdu ay ku jirtaa muxuu yahay? Waa su-aasha soo degdegaysa. Bal gabadhan waxay ila dhegaysta sida ay isku xiijinayso iyo sida ay u leedahay anigaa matala ninkaasi, cidna waxba kama qaadi karto bay caadi u leedahay. Bal waxay la daawada.
Midda labaad aan idin raba inaan idin sheego, Nuurdeeq aniga asaga dhalyaan wadaagnaa, nagumana kala fogeyn kartaan. Xildhibaankiisaan ahay. Haddaa idin leeyahay, Nuurdeeq xildhibaankiisaan ahay. Dowladdiisa shalay xafiis u fidisay, annagaa ku garab taagan, annagaa soo dhaweynayna. Maanta wasiirkeenni iyo waxaan arkaya meelaha baraha bulshada lagu haysto iyo xildhibaanadeeni. War waxaan idiin sheegaya, marka koowaad apology kama bixinayo inuu Nuurdeeq ehelkeyga, inaa xildhibaankiisa ahay. Apology kama bixinayo. Waxaan rabaa inta ehelkeyga ah ama ummad Ilaahay ah ama dadka ku jiro Al-Shabaab, Cali Dheere haddaa idin leeyahay waa soo dhaweynaya.
Taa waa halkaasi. Report ay soo saartay BSF kana yimaaday, maxaa la yidhahdaa, CIS ta ayaa waxaa lagu sheegay dadka uu laayey dadka ay yihiin. Waxaa ka mid ah sargaalka ugu horreeya, waa sargaalkii Allah u naxariistay la odhan jiray Qooje Yare, kana mid ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ninka hore waxaa uga hadlay Fahad Yaasiin, wuxuuna Fahad sheegay inuu ninkaasi dilkiisa uu qayb ka ahaa Mahad Salaad, laakiin rag kale ay fududeeyeen kiiskii uu iskeena. Qooje Yare ninkii dilay ninkaan uu ahaa, Mahad Salaadna qayb buu ka ahaa. Haddana soo dhoweyntii iyo arrintaani Mahad Salaad qayb buu ka yahay, sidaan xogta ku hayo. Ma arkaysaan? Fiqina waa kan hor ordaya, gabadha yartaan midda leh anaa matala. Marka Xasan dadka ku hareeraysan oo xisbigiisa ku jira wada Al-Shabaab ma garanaya. Marka sida uu Xasan u doonayo, ummaddana ugu sheegayo, ciidankana god ugu shubayo inuu Al-Shabaab la dagaalamayo iyo sida uu Xasan oga marnaan karo ururkaani ma garanayo sida hawshaa ku soconayso. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Waxaan ka hadlayaa arrin aan muddo badan aan kusoo celcelinayay oo la xiriirta gobolka Gedo. Waxaan idinku yidhi, haddii Axmed Madoobe aad ogolaataan iyo Imaaraadka waddamada ka riixaya iyo horgallada uu soo dirayo haddaad ogolaataan, waxaa imaan doontaa in qofkiinii wax garanaya la dilo. Marar badan baan hadalka ku celceliyay. Hadda waxaynu maraynaa marka in qofkii hadlaba la xiro, lama hadli karo. Oo maxaan loo hadli karin? Axmed Madoobe qof ka soo horjeeda ma hadli karo. Axmed Madoobe sharciyad basaan haysanin, madaxweyne ma ahan, sharciyad ma haysto. Wax alla waxa gobolka joogaana sidood wax sharciyadaysaa kuma jiraan. Kuwa hadda uu soo magacaayo xataa sharciyad haysan. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, Maxamuud Sayid Aadan sharci ma haysto, midka yara meelaha warwareegaya ninka waxay xiraya qaraabada la ogol la yidhahda sharci ma haysto. Adeer, waxaanu dowlad ma ah, ma jiraan, timekooda waa dhammaaday. Arkaysaan, ayagii baa dadka xirxiraya. Dadka ay xirxirayaanna waa dadkii dadka ugu dhawaa buu xirxiraya. Arkaysaan, waxaa shalay la xiray laba nin oo runtii deegaanka gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo, dadku ay garanayaan. Mid ka mid ah waa dhakhtar, waana macalinkaygii hore ee sayniska markii aan yaraa. Waxaa la yidhahdaa Shaafici Aadan Ugaas. Waxaa kaloo isaguna la xiray nin kale oo isna sawirkiisa halkaa aad ka arkaysaan oo la yidhahdo Cabdinaasir Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Neero. Waa isagaa ninaasta mise abihi ma garanayo, laakiin Neera la yidhahdaa. Labadaa nin iyo ninka ugaaska ah ee Shaafici la yidhaahdo oo dhakhtarka ah ayaa inta gurigoodii loogu tagay oo weliba la jir dilay sida la sheegayo, kastoona arag sawirrada lagu jir dilay, ayaa kabacdin xabsi loo dhaadhiciyay. Oo yaa u dhaadhicinaya? Waxaa u dhaadhicinaya wiil yar oo dhowaan lasoo magacaabay oo runtii ah horgal cusub, horgalnimada energygeeda aad u dhibaysa. Ma arkaysaa? Waa very energetic weeye, oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen Cali Xaashi, oo asna ku magaca dheer Hiif, ayaa shalay xabsiga u taxaabay. Ninka Xuseenka la leeyahay waa ninka booliiska gobolka loo soo magacaabay gobolka Gedo oo Xasan soo magacaabay. Asaga iyo ninkan ugaaska ah waa isku jifa hoose. Marka waxaa la yaab leh in nin kale in adeerkiiya gobolka la jooga inuu ku xirayo dee, maxaa la yidhahdaa, ma hadli kartid, Axmedow waxba kama sheegi kartid. Axmedow muxuu yahay? In wax laga sheega maxaa diiday? Haddii mar ummadda lagu dayo, lagu qasbo, maxaa la yidhahdaa, in la yidhahda afkaartiina ma soo gudbin kartaan, stageka ku xiga waxaa weeye in la dilaa weeye. Marka hore waa lagu xirayaa, hadaa taas yeesho, marka dambena waa lagu dilayaa wey. Arkaysaa? Marka reer Beled Xaawo xuja horta Allah hadday tana qaataan, midda dambe waxaa weeye in qof masaajid ka soo baxay la yidhahda waa la dilay. Oo yaa dilay? Dad aan haybtooda aqoon baa dilay baa la leeyahay. Oo hebel waa la dilay, oo yaa dilay? Dad aan la garanayn baa dilay baa la leeyahay. Dib markii loo raacana, qofkaani shalay Axmedow wax ka sheegay waa la dilay, kan daraad wax ka sheegay waa la dilay. Waa meesha ilaa Sacaanood ka soo bilaabatay wey. Muddo badan baan ka hadla. Marka go'aanka idinkaa iskale, saas dad doonaysaan dee idinka aad raalli ku tihiin, anigu wax problem kuma qabo, laakiin waddada aad qaadeen oo wadda la yaqaano caana wey. Marka ama ka gilgisha ama yeela, waa mid idinka idin taala. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan finally ka hadlayaa magaalada Laascaanood. Weli waxaa lasoo gurayaa maxaabiis runtii si aad ah u tira badan baa lasoo gurayaa. Maanta aanu hadlayo oo weli anigu bisha ay tedi ii tahay, maxaabiis baa la gurayaa. Waxaa lasoo aruurinayaa hub iyo baabuur iyo maxaabiis baa weli baadiyaha laga soo aruurinayaa. Qayladhaan xoog leh ayaa waxay ka timaaday deegaamada Yogoori iyo Guumays oo hadda ah saldhigga ama ciidanka SSC meesha ugu badan hadda ay fadhiyaan.
Deegaamadii oo dhan ba wada meyd iyo wada urur buu noqday iyo wada qurun. Meel walbaba 30, 40 qof oo meyd ah baa taala. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed deegaankii iyo dadkii baa qayliyey. Waxaa la ii xaqiijiyey in maalinta berri ah ay culimo isxilqaantay iyo dad ka socda hay-adda Bisha Cas ay berri subax tegi doonaan deegaamadaasi, isla markaasna laga guri doono bal meydadkan oo markaasi qaab wadar ah markaa loo duugi doono, bal si deegaanka bahallada iyo cayayaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, cudurrada ka dhalanay meydkaasi loo yarayo. Way saasaa la samaynaya baa la yidhi. Runtii waa arrin fiican. Dadka marka sidaa u baaba'ay ayuu Muuse weli dabka soo shubayaa, isagoo aan wax xaqa aan ku dagaalamaynin, waana la hor boodboodaya. Ma arkaysaan? Si gooniya ayaan rabaa inaan mar oga hadlo arrimaha la xiriira Muuse iyo dadka reer Somaliland brainwashka lagu sameeyey, sababtaysan u fakiraynin. Mar dhan baan ka hadli doonaa, topic dhan oo gooni ah ayaan arrintaa oga hadli doonaa. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.